Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Inta i nacab iyo inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeedo, inta i daawato iyo inta i daawo, waa xerta Shiikha Sheekh Soomaali, Minneapolis, Minnesota, Maraykanka. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii maanta. Waa kuu jeedaa messageka Georgi Mami, waa ku arkaa. Marka Soomaaliya, barnaamijkeenan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay gabadhii aynu wada naqaanay, daalimada ahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaad ogeedeen ku haysay, muddo dafirasay inaanay arkin faamiliyadan Soomaaliyeed ee loo haysto. Xalay oo ugu dambaysa lahayd war iyo wacaal uma hayo, shuqul iyo shaqa kumalay, dooc iyo dareen midna kama ogin. Maanta waxa ay keentay laba maamooyin ah oo duruuf ka muuqato iyo laba nin oo balwadi dilootay. Mid ka mid ah waatan laga daba tegay, waa raggay hore ugu shaqaysan jirtay. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, waxaan idiin shidayaa kiliibkii maanta ay soo duubtay. Horta waxaa isweydiin leh shacabka Soomaaliyeedo, waxay tidhi maanta jawaab Soomaali weyn ku socota. Hore waxaan idinku sheegay, yaa idin weydiiyey gabadhan yaa shaqadan u dirsaday, yay u shaqaysaa? Annaga waxaan rabnaa cidday u shaqayso. Maxaa family problem xitaa hadduu jiro, xataa hadday isqabtaan familigu, maxaa family problem dhex gelinaya? Family problem waxa dhex gelinaya maxay yihiin? Family problem waxa dhex gelinaya yaa doortay, yaa u dirsaday? Aabbe Soomaaliyeed oo helidiina oo ilmihiisii kala soo cararay dhul gaalo, keenay waddankooda inay luuqadooda iyo diintooda bartaan, waxay uga daba timaado u faragelgeliso. Hay-ad dawliya uma shaqayso, hay-ad maxalliga uma shaqayso. War yaa doortay Soomaaliya, yaa u dirsaday iyada inay faamiliyada dhex gasho? That's number one. Waa waxaa la rabay in laga jawaabo. Afar qof bay maanta soo fariisiisay: laba waayeela oo waalidiina, Ilaahay xafido, iska duruuf nololeed ka muuqato, iyo labo nin oo balwadi dilootay. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaahaa, waxaa la yidhi runtaada dambe, runtaada dambe, beentaada dambe, yani runtaada dambey ahayd. Beenta maamahdiiba iga maqan. Waxay ahayd runtaada dambe, beentaadii hore runtaada dambe u daran tahay. Waxa weeyaan, Haano miyaanay ahayn qoftii intay soo fadhiisisay gabar yar oo Soomaaliyeed oy waddada London ka soo qabatay, oy 50 lacagta Ingiriiskaa siisay, ay tiri aabbaa i fuulayay, aabba oo i haysta oo i dul saaran ayaa hooya soo gashay. Markay aragtay aabba inuu i kor saaran yahayna, albaabkii bay noo soo xidhay. Haana miyaanay qofta ahayn Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaa muuqooda halkaa taaganee caaqilada ah, ehlu salaadka, ehlu diinka ah, sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii ay ka muuqato. Bal fiiriya iskuulka ciyaalku dhiganayeen nooca uu yahay. Bas baa intuu ka qaada guriga hortiisa iskuulka geynaya. Xataa fiiriya guriga ay uu dhisay intuu leeyahay. Fiiriya nimanka ay maanta keentay iyo nimankan miisaan ii saara. War caqliga ka shaqaysiiya. Hore idinku tiri Haana Abukar, hore waxay idinku tiri Soomaaliyay waan idiin shidayaa, Soomaali u soo hagooga bay ahday. Markaad u soo hagoogatid, macmacsi wax allay waxa doontana ku shuba. Waa dad masaakiina, waa iska qaadanaya. Sababtoo waa runteed. Waxaad ka dhagaysateen oo ka qaadateen aabbaa gabadhiis yareed fuulay, hooyaa ugu soo gashay oo kusoo xidhay albaabka. Waxaad ka dhagaysateen gabadhiibaa hilib ka soo daatay oo ilmihii ka soo dhaceen. Waxaasoo dhan baad ka dhagaysateen. Waxaad ka dhagaysateen videoga December 2019 xarunta agoondhoolayaasha magaalada Muqdisho oo idiin soo gelisay August 25 2020, iyadoo Muqdisho ka soo degtay August 27, idin tiri soo caawiya. Dhagihiina shalay waxaa ku maqlayseen in maalinta videoga ka duubatay ugu dambayso ayna waxba siinin. Hore waxay u tiri caruurta miibaa la geeye. Halkaas waxaan idinku joojiyey, miibaa la geeyey. Kaltuun Cabdullaahi oo daafacasayna waxay tiri miibaa la geeyey. Caruurta gurigay ku nool yihiin iyo baska iskuul ka qaaday ma miiba mise waa Burco? Iskuulka qiimeeya, guriga qiimeeya, macalinka maamulihii iskuulka qiimeeya, hadalladoo dhan fiiriya. Miibay la geeyo ku baabeen. Daas been xaraam. Haano hore waxaan idinku sheegay Soomaaliya, anigu markaan wax idiin sheego waxaad tidhaahdaan waxani waa wax bababa, waad soo boodaan. Okay, Haana Soomaaliya maxay u timi? Haana Soomaaliya waxay u timi ilmo yar oo gabarh Soomaaliyeed oo jaamacad reerkoodu u dirsadeen Suudaan ay si khaldan u dhashay. Okay, maxaa caddaynaya? Afkeeda ayay Haana idinka sheegtay. Markii ay timi ilmahaas yar waxaa soo kaxaynayay nin reer Xamar ah oo la yidhaahdo Saalim iyo gabadh reer Waqooyiga oo la yidhahdo Fawziya. Waxaa lagula kala wareegaya magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Caddayntii waxay ahayd in reer Dhuusamareeb ay markhaati ka ahayeen inay Haana wadatay saddex boorso, boorso ka mida ay ku jireen dharkii ilmaha. Waxa ay soo gelisay barteeda Facebook. Ilmaha Soomaal maanta waxaan rabaa maskaxiyan inaad waxyaalo badan isku gegeysataan. Ilmo Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed dhashay, reer caddaana oo sidayda safar badan ayaa ii soo sheegay oo Suudaan jooga, oo Suudaan Khartuum waa waddan muslina. Soomaaliya, waxa aad maqlaseen ilmahay u timi Dhuusamareeb lagula kala wareegayay. Waxaa ii soo sheegay ilmo la tuuray bay tiri, way kala hadashay reer caddaana oon wada shaqayno oo sidayda safar badan. Hadalka waa inaad dhuuxdaan qofku markuu idiin sheegay sidayda safar badan. Ilmo Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed dhashay, jooga waddan Islaama, iyo reer caddaana oo Swedish iyo Jarmal ay sheegaysa aan wada shaqaynay tiri, maxaa isku keenay? Halkaas waxaa looga baahan yahay inaad wixii ka soo bixi kara aad ka soo saartaan. Maxaa isku keeni kara? Haano waxay tiri aan la shaqeeyo, maysan caddaynin. Dadka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin inay ogaadaan yay u shaqaysaa. Hay-ad dawliya ay u shaqaysaa ma jirto, hay-ad maxalliya ay u shaqaysaa ma jirto. Reer Sweden waa la soo baaray, recordkeeda oo dhan waa lahayaa, xataa address ma laha. Taas waa wax cad oo la wada ogyahay, waa wax cad. Okay, ku qabo, waa wax cad oo la wada ogyahay. Ilmahays meesha u soo martay, ilmihii waa lala kala wareegay. Ilmihii markii lala kala wareegay, ilmihii waxaa la geeyay Jabuuti. Jaan iyo cirib meeluu dhigayna lama hayo. Soomaaliya, maxaa halkaa idinka baxay? Dharkii ilmaha way soo qaada, wayna wada. Marka ilmahaasi halkuu ku dambeeyey? Su-aasha Soomaali weyn maanta dhex taalla, intaysan ku meeraysan qoysas ay ku dhex jirto oo Soomaaliyeed oo muslina, aabba iyo xaaskiis ay ku dhex jirto iyo ubadkoodii ay ku dhex jirto, intaanay ku meeraysan, horta ilmahaani xagguu ku dambeeyey? Weer laakiin laga soo qaad Suudaan loogu ega Xamar way ka soo carartay, Dhuusamareeb bay timid. Dhuusamareeb, reer Dhuusamareeb waa ogyihiin. Rag badan oo Facebook hadda livekeyga ku jira ayaa la socda arrinta, ayaa la socda oo og. Ilmihii waxaa lagula kala wareegay Dhuusamareeb. Saalim nin la yidhahdo reer Xamara iyo gabadh Boosiye la yidhahdo reer Waqooyi ayaa kala dilaalay. Ilmahaasi meesha ku dambeeyey maanta qof Soomaaliyeed oo qiri karaa maydinku jiraa? That's question. Afkeedayna ka qirata Soomaaliya, afkeeda ayay ka qiratay. Video kale oo waxaan idiin hayaa aad yaabi doontaan. Waxay tiri baadiyaha Norway meel buura anoo maraya oo dad caddaana la socda ayaa waxaan arkay wiil Soomaaliya. Allah, markaasaan reer Soomaaliya meesha degan. Waxaan idhi, "Oh, ma Soomaali baa tahay?" Haa. Aaba me aaba Soomaali jiraa. Waaba farxay tiri, gurigii baan gal baadiyaha Norway.
Wacalaykum asalaam, Cabdixakiin.
Naciima Berenke.
May maqlaysaa, walaalo?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco barnaamijka. Markaan su-aasha aan raba waxa weeye inaan ku weydiiyo, Naciimo, markii aad shalay daawatay, waxaad joogtaa qurbaha, waad ogtahay xaaladda qurbaha dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Markii aad shalay daawatay videoga, bacdamaa aad tahay qoyskii labada dhinacba ka soo jeedeen, videogii shalay lasoo dhigay, dadkii ku jiray qaabkooda iyo say u ekaayeen iyo dadkii maanta ay soo duubtay, see xaaladani kula muuqata?
Walaalo, horta waad mahadsantahay, Cabdixakiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ummadda Soomaalida ku daawanaysa baan salaamayaa, adigana walaala aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala walaal ajar iyo xasanaada kaas iyo walaal hawsha aad maalin walba u taagan tahay. Cabdixakiin, horta waxaad ogaataa walaal, codkaaga meel walba waa gaaray. Caruur badan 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 ayaa maanta badbaaday oo ku badbaaday codkaaga oo lasoo qaadi lahaa, ma fahantay? Su-aashaad aniga usoo noqonaya, taas maxaad ku cadaynaysaa dhe, Cabdixakiin? Anigu caawa waxaan gacanta ku hayaa oo Ilaahay igu ogay adna aan kuu soo diray caruurtii, labadii caruur ahaa, labadii wiil ee maxaa la yidhaha, reer Garoowe ahaa ama reer Puntland ahaa ee ay gabadhaas u tagtay Qardho in ay ka soo qaado. Gabadhaas iyadoo halkaa joogta ayaad adigu ololeysay oo aad hadashay, oo markaasay hooyadii baqatay oo ma aragtay ay lacagtii loo diri waayey oo ay tiri lacagta dowladda kama soo qaadi karo, ma fahantay? Hana waxa ay codsatay $50,000 oo aan maanta emailkii ay advocatka ama maxaa la lawyerka inanta Xaliime ee Sweden degan ay u dirtay aan gacanta ku hayaa, $50,000 inay ka codsanayso dowladda Swedishka.
Waan hayaa, waan arkay, waan arkay.
Ay leedahay Ha, waad haysaa, ay leedahay ilmihii baan gacanta ku hayaa. Marka walaal, Hana yaa u dirsaday inay $50,000 dadka lacag kaga soo qaado oo carruur noogu soo qaado? Yaa u dirsaday? Nobody. Waa dad ay cidlo ka heshay, sida Xaliim oo kale, sida inankan Denmark joogo, maxaa la yidhahda, xaaskiis oo kale, sida dadka calashaan dad war adduunyo dhanaan loogeyn baa jira. Marka walaalo, ololahaaga carruurta wiilashaas u badbaadiyey, dad kale u badbaadin doonaa. Wad, annagaa kugu garab taagan, aadna waanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna khayra kaa siiyo. Arrinka kale walaal haddaan kusoo noqdo ee ma aragtay xaggan ee Burco, dee walaal arrinkan waa iska cad yahay. Shalayto dadkii baa hadlay, saxafiintiiba u yeedheen, maxaa la yidhahdaa, awowgii carruurta dhalaa hadlay, reerihii baa hadlay, iskuulkii baa lasoo duubay. De hadde walaalayaal oo Soomaaliya, maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan? De ma hilibka inaan banaanka idin soo dhigdhigno? Caddaymo ayaa meel walba laga hayaa oo banaanka lasoo wada dhigay. Walaalo, su-aashuna waxa weeyaan, reerkan maanta videogan maanta lasoo duubay la sheegaya laleeyahay maaragtay ay leeyihiin annaga carruurtii haynaa. Haddee waa yahaye, waa loo jeedaa inuu warcad yahay oo ma aragtay ay dee xataa loo dhisayo dadka hadalka loo leeyahay saa dhaha oo saa dhaha oo saa dhaha. Haddayba xataa carruurtii joogaan oo nool yihiin, dee walaal anagu dadkan uma baahnina, carruurtii baan u baahnaa inaanu maqalno, carruurtii baan u baahnaa inay dhahaan. Ha nooba sheegi waayaan meeshay joogaan, ha noo sheegaan oo ha hadlaan oo ha yidhaahdaan halkaas baanu joognaa, mana sheegayno meeshaan joogno, laakiin waa nool nahay. War cad weeyaan. Laakiin dad intaa ma aragtay meel lagu soo aruuriyo oo ma aragtay la yidhahdo adiguna hadal, adiguna hadal, dee walaal waa waxaan la qaadanin, Soomaaliduna ma qaadanayso. Marka walaal, wax waliba waa cad yihiin, ku soco walaalo, annagaa ku garab taagan. Ilaahayna subxaana watacaala ha inaga qabto kuwaas iyo kuwa lamida iyo kuwa la shaqeeya iyo kuwa dabada ku haystaba. Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto walaalo. Mana harayno wallahi, Cabdixakiim baan harayno, anigaan harayno, oo inta kale social media soo gashaan haraynin ee carruurtu ka maqan tahay. Waar anigu walaalo, carruurtii aaway? Carruurtii ee laga qaatay Canada. War carruurta Canada baanu u doodaynaa oo kama harayno ilaa ay soo hadlaan, oo kuwa Burcaanu u doodaynaa oo aanan ka haraynin ilaa iyo aanu aragno raq iyo ruux. Annagu waxaanu taaganahay hanay carruurtii qaadatay, adaa afkaaga ka sheegay oo Cabdixakiin oo hadda 1000 video baad keentaad leedahay waa kan oo waa kan oo waa kan oo waa kan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Soomaalidu maxay rabtaa waayeede? Ma hilibkay rabaa inaad halkaa usoo saarsaarto carruurta? War isku xishooda Soomaaliya, oo gabadhaas wixii lagu haysto carruurtayadii iyada oo bilaa sharci bay ku qaadatay, bilaa sharci, iyadaan loo sharciyey. War dowladda Denmark ma dirsanin oo dowladda Sweden ma dirsanin, iyadaa tagtay. Waxaan hayaa emailkay $50,000 ku codsanaysay. Xaliimoo kale, bal waa taasa. Xaliimo maanta may dhimana, way joogtaa. Ilaahay baan idinku dhaaree, ka warrama walaalo, waxaasi ma wax loo dulqaataaba? Soomaaliya ay kaca, meelaha laydinka soo gelgelayo yaan marba maalinba video laydiin soo duubin, yaan la idin sirin. Please and please and please, ha aaminina cidna, ha aaminina. Aniga iyo Cabdixakiin iyo cid kastaba ku daro, ha aaminina qofka idhahda waan idin caawinaya, lacag baan idinsinaya, kan iyo kan. Ha aaminina please. Laakiin anagu caddayntii oo dhan miiskaan idiin soo wada saarnay. Maanta qiyaamina lanama odhanayo maxaad wax u qarqariseen. Wallaahi wabilaahi watallahi, Denmark baan deganay, qof kasta oo rabaa lugahayga ha igu soo raadsado ilaa iyo carruurtii ay soo hadasho, kuwii kale soo hadlaan ee Canada ama carruurtii Burco soo hadasho. Halkaa aniga ha igu yimaadaan. Hadday sharci tahayna waan kaga adagahay, hadday social media tahayna waan kaga adagahay. Qof kastana wallahi inaanan ka baqanayn. War Cabdixakiino, waxaa jira inaad adigu nin baa tahay, waad xishoonaysaa gabdhaha, ma xagxaganaysa, waad ka gaabinaysaa. Gabdhaha jira Social media ku jira, journaliste sheeganaya oo intay halkaa la soo fadhiistaan inaad dhahaya, maxaa la yidhahdaa, haa, maxaa gabadha loo eriyanayaa, maxaa loo wadaa, carruurtii waa ogahay meeshay joogaan. Ma xaq bay u leeyihiin? Ilaaha baan kugu dhaariyey, xaq uma lahan inay faamiligooda carruurta ka qariyaan. Yaa gabadhan Ingiriiska joogtay Kaltuun la yidhahda, yaa u saaray? Yaa u saaray inaadeer? Yaa sharciga siiyey inay carruurta qariso? For example oo kale kuwa Burco iyo qaar kaloo badan bay og tahay waxa ku lug leh iyo waxa qurunkaa ku jiraba. Ilaahay ha naga qabto walaalo, laakiin waanu wadaynaa, waanu wadaynaa, madaxana waa laga garaacaya walaalo. Waanaad mahadsan tahay walaal macaan.
Aad baad umahadsantahay, jazakum Allah khayr. Okay, Soomaaliya xaano waa idin sheegay, waa idinku celcelinayaa si fiican, hadalku ha idinka daadego. Hay-ad dowliya iyo hay-ad maxalliya midna uma shaqayso. Yaa u doortay inay qoysaska farageliso, ay dadka isku dirto faamiliyada? Yaa u doortay? War kaba soo qaad xitaa inay ninka iyo naagta isqaba ay isqabtaanba, kaba soo qaad. Yaa iyada doortay? Yaa u dirsaday? Yaa ku baygareeyey? Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam.
عبد الحكيم يا.
Haa.
Horta aad iyo aad iyo aad baan Cabdixakiin oo kuu salaamayaa abti.
Allah yasalimak.
In badan badan baan ku dhegaystay kow dheer.
Haye.
Arrinkaa hanana aad intii bishii ugu dambeysay waa la socday. Marka horta waxaan aad iyo aad baan kaaga hambalyeynayaa sida fiicaneed hawsha u wado iyo sidaad Soomaalida ugu kacday iyo sidaad maxay tahay wax caddayn oo la taaban karo oo dee muuqdo oon cidina isdafiri karin aad noo soo hordhigayso mar walba, ma garanaysaa?
Okay, jazakum Allah khayr, ku soco.
Dadkan maaragtay weli taageera. Waxaan daawaday videogeediina waa daawaday, kii Burco looga hadlayna waa daawaday. Laba video isu dhow isu dhow maaha. Waxaa jira waxa la yidhahdo body language oo qofka dee maaragtay uu dareemi karo qofka markuu hadlayo inay ka daacad tahay, inayna ka daacad ahayn. Videoga iyadoo ay samaysay ee kuwan iska dhigayay gabadha faamilkeeda was fake buu ahaa. Wax ka jiray ma jiro, wax ka jiray totally maba jiraba. Waad arkaysa hadalla loo soo dhibay inuu ahaa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ku darayaa adigoo iga raalliya. Horta Soomaali weynna mid baan leeyahay, gabadhan Haana mid baan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay, horta ishoodaa laga arkay. Sidee baan maanta dee haddaanu Soomaali nahay oo Islaam nahay oo dhaqan iyo xeer leenahay, dee garta iyo dhibaatada tolka iyo qaraabada iyo faamilka loola laaban jiray? Goormaynu gabadh meel ka soo qaylisa oo aadan aqoonin, goormaynu garteena u dhiibanay? Taasaa aniga mucjisa igu noqotay.
That's su-aal isweydiin mudan.
Ta kale waxaan odhanayaa, wixii dhacayba way dhaceen. Maanta dabaqabashaan leenahay gabadhan waxa way caanka dawladda qabay. Maanta waa in aanu hana meel looga soo wada jeestaa, rag iyo dumarba. Soomaali Maxamed meel ay ka joogto adduunka waa dhinac looga soo wada jeestaa, geedkay gashaba looga daba qayliyaa. Marka dambe iyada isdiidaysa. Laakiin haddii ay qaar innaga ka mida ay dabada ku qarsanayaan oo difaacayaan oo maxay tahay jeelashii kasoo damiinanayaan, dee saasay noogu dhex noolaanaysaa walaalo. Hanana waxaan leeyahay, hanaa haddaan ay aakhiru Ilaahay kugu qabanaya, Ilaahay kama baxsan karaysid.
Waa run.
Marka waxaan u malaynayaa Cabdixakiin oo qadka iga xunxun baan u malaya.
Aad baad u mahadsan tahay 100%.
Waxaan tahay asxaabta aad kugu xidhan baan ahay, aadna waa kugu mahadcelinayaa. Dhowrkan qof ee maaragta caytamaye maaragtay wax alla waxay ka hadlayaan inay gelina ha u bixina, hore u socaan ku oranaya.
Jazakum Allah khair. Okay, qofkan qof baa wuxuu leeyahay information badan baan hayaa. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ah, ku soco, Raxmamiya.
ها ها.
Ah, ku soco.
Okay, waa idin salaamay idinka dhan Soomaali. Horta su-aasha waxay tahay, aniga aan midna Soomaalida dhahayo, midna hana dhahayo, midna gabdhaha dhahayo, waa ognahay. Horta number one, midda Soomaalida intaas ka badan caddaynta ay raadinayaan waa anigoo dhahayo, anoo u jeedo white aan dhahayo waa black. Caddayntaas ka badan ay raadinayaan ilaa hadda ma fahmin, because maanta dhan waxaa la tusinayaa iyadoo runta la taagan oo ku hadlaysa gabadhan. Marka taas horta waa taas oo Soomaalida ah. Hadday rabaan inay iska qabtaanne ha iska qabtaan, hadday rabaan inay ilmahooda iyo dadkooda ay ka doortaan qabiil iyo balaa balaa iyo magacne ha kusii daayaan hana Soomaaliya. Taas waa taas. Midda waxaa soo hartay dhahayo.
Ya, isug, isug walaale Raxmaan, isug.
Okay, Raxma, ku soco.
Haye.
Haye, ku soco, ku soco.
Hana hadday caddayn hayso, ah, okay, thank you. Hana hadday caddayn hayso laba oday oy meel soo dhigtay oo ilka ka jajaban iyo laba maamo haddii la raba ay blackmail ku hayso, you never know inay blackmail ku hayso ay dad ilma ka qaaday, ma ogin. Marka maamooyinkaas masaakiinta eh weliba hadalka lagu dirqinayo, dhahaa la dhahaayo, qof intuu hal fadhiista loo meerinayo sida casharkii. Marka ma ogin waxay maamooyinkaas maanta ku sugan yihiin. Waana waxaan dhihi lahaa maamooyinkaas hala raadiyo, hala dabagalo, ina ayaga laftirkooda ay problem ku jiraan aba laga yaabaaba, because dad dhan oo hadalka la dhahay saan u dhaha, saan u dhaha, saan u dhaha, macnaha meeshaas ku jiro. Taas waa taas. Midda kale oo hana aan dhahaya waxay tahay, haddaa caddayn runa haysid oo rabta Soomaali inay ku aaminto, aaway dadkii oo run ah? Dadkii oo runa maxaad u keeni laha? Markaan dhahaya dadkii oo runa, waxaan ka cabsanaya tomorrow saddex ciyaale afar naago intay soo qaada inay tiraahdo waa kuwaana dadkii. Taasna waa ka suurtooda, maantaba dad beenay soo fariisiseen. Midna xataa sheekh waa ku dhaha, aabihii dhalay ilmahan wuu yaqaanaa ilmaha ayeedood, wuu yaqaanaa ilmaha abtigood. Haddaba hala dabagalo arrintan inay run tahay oo ninkan uu la dhashtay gabadha, inuu ninka habartaana inay tahay tii gabadha dhashay, because meesha beena ka socoto.
Laakiin markii aad qiyaastay, Raxmoy, dadka qaabkoodii, yacni adoo ka shaqaysiinaya maskaxdaada, ninka kuyaalaha gashanna aynu keennay video inuu xidhiir bala lahaa qoftan dhowr sano ka hor, uu leeyahay way daweysay, see u aragtaa?
Thank you. Ninkan horta dhahaya way idaweysay, dhowr sano ka hore idaweysa dhahaya, maalintay keentay wareysanaysay, haddaad YouTube-kaas ku noqotaan anoo wax ku qorayaa ku jiro. Maalintaas caadiyan u fiirsanayay. Hana maalmahay ka tegaysay waaye UK oo dadku lagu soo bilaabo la qabsanayo gabadha yarta ay haysatay. Markaasay ninkan soo keentay wareysata maalintay dharka cad wado. Haddaa hadalkeeda sii dhegaysatiin, ayadoo weliba saacadaha YouTube sheegayso, ayadoo waqtiga timekay soo jeeda sheegaysaa ku jiro. Marka si fiican videoga buuxa usii dhegayso hadhow. Maalmahaasay keentay oy ninkan keentay, because ninkan mar kastoo lahaayay keentaa, saan anigu u maleeyay. Waana ninay lacagtiisa wuu iska cadyahay, because hadalkuu shalay ku hadlaya, hadalku maanta ku hadlaya isku mid aba, xitaa maba kala duwanaba. Marka fake baa meeshaas uga jeeda. Laba, haddana caqliga dadka bilaadna inuu shaqeeyaa fiican. Wuxuu yidhi in wiilka intuu gabadha furay aan ku celinay saa isla gogashii buu wuxuu ku yidhi gabadhan iiga saxiixa inay ilmahaya naagta aana beeli doon. Horta aaba naagtiisi ku noqday oo markaas dan ugu soo noqday, soo warkaas ku dhahaya maba dhici kartaba, wax macquulaba ma noqon karto, caqliga geli karto, something special. Marka waa ciyaar, waa dheedheel, waa laba nin oo cabsan oo ka dhacsan oo jaad usoo qaaday meesha soo fariisisay. Dad runa ma hayso. And I hope tomorrowna laba kaleeta, saddex kale intay soo fariiso waa ilmihii inaysan dhihinin. Marka ilmihii oo run oo meel joogo oo la yaqaano oo dadkii waalidkii dhaleen dhihi doonaan ilmahan waa ilmahayga, ila aabihii xaadire hanoo soo fariisiso, markaasaan ka yeelaynaa. Warkaba intaasu ku dhanyahay. Midda aan gabdhahan aan dhihi doono, marka warkaan ognahay dhahayo, ilmaad dhasheen, Ilaahay ka cabsada, hooyaa tahay, beri wixii kugu dhici doono ma ogid. Haddaad ilmihii og tahay, aabbaha xaq buu u leeyahay, waalidka hooyaha ahta ama aabbaha ahaada xaq buu leeyahay ilmihiisu inuu ogaado. Dowladna sideedaba maba qarin kartabo. Dowladdu waxay dhihi lahayd ilmuhu kuma rabaan inay ku arkaan, way caafimaad qabaan, gacanteenayna ku jiraan. Ninku wuu u tegay dowladda, dowladduna waxay dhaheen kuuna raadin mayno, adaa mar hore Soomaaliya geysay, suu wiilka sheegay. Maxay ahayd toole, wax inay haayaanna markaas umay sheegin, soo cidda maba ay ogabo. Marka dowlad cidna isku jirin saasay ku cadda. Horta dowlad gacanteed ilmahan totally maba ku jiraanbo. Marka runta hadday gabadhan sheegayso ilmihii og tahay, kole an maamooyinkaas inay ogyihiin uma maleeyo. Maamooyinkaas dad hadalka lagu dirqinayo ekaayeen. Laakiin gabadhan hadda London joogto aan waa xushmeeyaa, maxaa la dhahayay, Kaltuum qof fiican bay iila ekayd. Hadday og tahay waa hooyo jiir danqadana way leedahay, ilmahaas ha sheegto, maanta ha u hiiliso waalidkaas. Taasaan dhihi lahaa, waana kusii daynaa insha Allah. Salaam.
Jazaak Allah khair. Okay, thank you, aad baa umahadsantay.
Thank you.
Okay, oh, ma ka qayb galaysaa?
Haa, iisida.
Soco.
Cabdixakiinow, horta niyow waxaan 100% kaaga mahadcelinayaa halganka qaraad ee aad ku jirtid baan kaaga mahadcelinayaa. Laakiin fari kama qodna Hana Abukar ilaa dadka la shaqeeya ayada waan baranay oo ayada shaabad baad ku dhejisay.
Adduunka meel dambe oo ay ka qaraaban kartaa oo musuq maasuq iyo human trafficker ay ka samayn kartaa ma jirtee. Dadkii la shaqayn jiray baanaan ka hadlin, ma garatay? Qolada hadda gacanta ku haysa oo laleeyahay dabiin bay ku joogtaa banaanku, waa in la ururiyaa details badan oo ah ummadii la xaday informationkeedii iyo dadka naagtan la shaqaysta ee ku kala baahsan caalamka ee ka shaqaysanaya Soomaaliya iyo waddamada kaloo burburay ka shaqaysanaya oo bahalkii oo wadamaadarka ah, dadkaas xogtooda in la helo oo naagtan laga helaa yaa aniga muhiimadeydu ay tahay, ma fahamti? Anigu hadda Maraykan baan joogaa, carruur baa ii joogta. Cabsida naagtaas igu hayso gruubkeeda ma malayn karaysid, ninkili Cabdixakiinow. Qof kastoo ila mida oo awlaad lehna waa saas weeye. Xitaa ma jiro qof baraadlihi ku seexanaya, hadduu baadiye jiray, hadduu magaalo jiray, hadduu Yurub jiray, hadduu Africa joogaba.
Haye.
Waxaan ka baqaynaa marka waxaa weeye dadka baahsan ee ayada la shaqeeya ee ay tiri Addis Ababa iyo Nairobi ayaan, ma garanaysaa, ayaa xarumo ku leenahay oo Nigeria iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Nigerian baa u badan dadka ka ganacsada oo mishinkan wada. Dadka ay tiriyo nagu hadda nagu maqan yaan aad uga baqaynaa, ma fahantay? Awoodda marka waxaad saartaa, waa kula jirnaa, waana ku garab taagannahay. Awoodda waxaad saartaa in la helo dad kale. Naagtan kaarki waa ka gubtay ayaduye. Naagtan waxay lamid tahay nin sirdoon ah oo dadkii uu xuuraamayey inta lasoo hor istaajiyey la yidhi ninkan waa xuuraan, iska ilaaliya, hadda kadib iska ilaaliya, waa nin dharcadee, ma fahantay? Ninkaas marka waa gubtay oo ama ciidankaa laga ruqseeyaa ama jiha kalaa loo diraayo aada u fog, ma fahantay? Naagtan kaarki waa ka gubtay. Qof kastoo Soomaaliya maanta detailskeeda iyo informationkeeda waa hayaa, laakiin waxaan u baahannahay dadka ayada ku xiran oo gabadha Ingiriiska joogta oo weriyaha ah iyo ninkaas Daahir Cali Sow ah iyo kii xunka ahaayo ilkaha baaba'sanaayo hadda Hargeysa ka hadlayay, dad badan oo kale ay xambaarsan tahay oo baahsan, ma garatay? Dadkaas xoogga waxaad saartaa, dadaalkaagu waa fiican yahay. Dadkaas sidaan ku heli lahayn, dadka kaloo maqan sidaan ku heli lahayn, aynu ka wada shaqayno.
Okay, aad baa umahadsantahay 100%. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Ballanteennu waxa weeye waxa aanu ka dhagaysan karno ina baaranta hana baaranta noo keen waxaanu kaa dhagaysan karno. Waxaagi waa gubtee, waxaad noo keentay gabadh le aabbahay baa ifuulay, hooya ay igu soo gashay, waa socon weyde. Shalay baa taa ii keentay, maanta see kaaga dhagaysanayaa nin muqayila inaad ii keentay? Maanta waxaan rabaa inaan update idin siiyo. Saaka markay innaga Maraykan habeennimadu u ahayd, Muqdishona u lahayd, subaxnimadii maxkamad bay lahayd. Maxkamaddii bay aadisay. Ninkii reer Vancouver laba looyar buu qabsaday iyo iyada, maxkamaddii bay iskula jireen. Marka islaan Soomaaliya joogta halkaa waxaa idinka cad. Hore waxaa idinku sheegtay in guryaha nimanku joogaan ayna gelin, ay gasho guryaha dumarku joogaan. Weliba dumarka aad iska garanaysaan depressionku hayo, xanuunku hayo, yacni ilmihii ku cidlaystay. Halkaa waxaa idinka cad inay qofkii dumarka ahayd ee dhibanayd ay rabtay inay maskaxda ka qabsato. Alxamdulilah ayaan iri. Aaba ma joogaa? May. Xaguu joogaa? Soomaaliya. Alxamdulilah ayaan iri. Maxaa halkaa idinka cad? War kalaan idin wadayaa ma jirto, war kale oon idin wadayaa ma jirto. Caqliga ka shaqaysiiya. Nabadgelyo.